Aniga iyo wasiirku aanu runtii uga shaacinaynaa horyaalkii heerka koowaad ee xidhiirka ciyaaraha fudud ama orodada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horyaalka waxaa ka qeyb gelaya toddoba kooxood: kooxda Gaashaan, Goodir, Ilaalada Xeebaha, Ilaalada Madaxtooyada, Asluubta, Laanta Socdaalka iyo Dhalinyarada Shaqo Qaran, oo uu aasaasay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaydna siyaasadii xisbiga Kulmiye. Runtii horyaalkan toddobada naadi baa ka qeybgelaya, waxaanu furmayaa 15-ka bisha oo ku beegan Isniinta, insha Allah biidni Illahi kariim. Horyaalkan kooxda ku guuleysata kaalinta koowaad waxay abaalmarin u heli doontaa, insha Allah biidni Illahi kariim, $1000 iyo koob. Kooxda kaalinta labaad gashaana waxay heli doontaa $400 iyo koob. Dhammaan inta kale kasoo qayb gashay ee ordiyahanahadaha ee ka qayb galay horyaalkan koowaad ee xidhiirku uu markii koowaad hirgeliyey, maalgelintiisana ay bixisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxa weeyaan waxay heli doonaan certificate iyo shahaado sharafyo iyaguna heli doonaan. Runtii markaa waxa
Joojiya.